Shakira iyo saaxiibkeed muddada dheer ee kubadda cagta Barcelona Gerard Pique ayaa kala tagay. Labada lamaane ayaa kaga dhawaaqay kala qaybsanaantooda bayaan ay soo saareen Sabtidii 4ta Juun oo maanta ahayd. "Waxaan ka xunnahay inaan xaqiijino inaan kala tagayno," ayay ku yiraahdeen bayaan ay soo saartay shirkadda xiriirka dadweynaha ee Shakira. "Si loo helo wanaagga carruurteena, kuwaas oo ah mudnaantayada ugu sarreysa, waxaan ku weydiinaynaa inaad ixtiraamto sirtayada. Waad ku mahadsan tahay fahamkaaga." Xiddigta reer Colombia ee 45 jirka ah ayaa shukaansanayay 35 jirka daafaca dhexe uga ciyaara Barcelona ee Camp Nou tan iyo 2011-kii. Waxay isku dhaleen laba carruur ah, Sasha iyo Milan. Pique iyo Shakira ayaa markii ugu horeysay kulmay gugii 2010-ka kadib markii ciyaaryahanka uu kasoo muuqday muuqaalkii muusiga ee Waka Waka, heestii rasmiga ah This Time for Africa ee Shakira 2010-ka FIFA World Cup. Waxaa dhowaanahan kasoo baxaya warbaahinta Spain warar sheegaya in Pique uu ka guuray guriga qoyska ee magaalada Barcelona uuna keligiisa noolaa. Horaantii sanadkan, maxkamadda Isbaanishka ayaa meesha ka saartay racfaankii Shakira ee dacwad musuqmaasuq canshuur ah. Kiiskan ayaa markii ugu horeysay soo shaac baxay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii, markaasoo dacwad oogayaasha ay ku soo oogeen fanaanada inay ku guuldareysatay inay bixiso 14.5 milyan oo yuuro oo canshuur ah dakhligii soo galay intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2014. Shakira way dafirtay inay wax qalad ah samaysay, balse markii dambe ayay qiratay bishii Juun 2019-kii. Jose Mourinho ayaa durba dareenkiisa si cad u sheegay shaqada kooxda Paris Saint-Germain kadib markii ay soo baxeen warar cusub oo lala xiriirinayo tababaraha reer Portugal kooxda reer France. Tababaraha reer Portugal ayaa Roma ku hogaamiyay koobkii UEFA Europa Conference League ee ay la ciyaareen Feyenoord si ay usoo afjaraan ololihii ugu horeeyay ay kusoo bandhigeen kooxda ka dhisan caasimadda Italy xusuus lama iloowaan ah. Mourinho ayaa haatan lala xiriirinayaa inuu bedelay Mauricio Pochettino oo cadaadis ka saaran Parc des Princes hot seat xagaagan. Pochettino ayaa xil ciyaareedkan ku hogaamiyay PSG in ay ku guuleysatay horyaalka Ligue 1-ka, balse taasi ma noqon mid si buuxda usoo shaac baxday, iyada oo macalinka reer Argentina ay ku ooriyeen qaybo badan oo ka mid ah jamaahiirta martida loo ahaa markii magaciisa loo aqriyay ka hor intii aan la bilaabin kulanka dabaaldegga horyaalka, iyada oo ay soo baxayeen warar sheegaya waxaa lagu wadaa inuu ka tago kooxda xagaagan. Tababaraha kooxda PSG Pochettino ayaa markii hore ahaa shaqsiga ugu cadcad inuu qabto shaqada Manchester United, sida shaaca laga qaaday bishii Febraayo, iyadoo madaxda Old Trafford ay u aqoonsadeen ninka reer Argentina inuu yahay musharaxa hogaaminaya booskaas. Shaacintaas waxaa markii dambe shaaca ka qaaday majalada Mirror Football oo soo warinaysa in Argentineska uu yahay musharaxa la doortay ee ciyaartoyda qolka labiska United, laakiin kooxda ayaa markii dambe xaqiijisay magacaabista tababaraha Ajax Erik ten Hag. Waxay ahayd qaab ciyaareedkii liitay ee kooxda Pochettino ee Yurub, taas oo ugu dambeyntii uu arkay in rajada uu ka qabay kooxda ay gebi ahaanba.